Waxaa sheeka anuu kitaabka ma akhrinin, walaakin sheekan ku maqlay, waqad yasixu waqad laa yasixu. Nin baa la yidhi boqoradii hore ka mid ahaa oo kunuus iyo amwaal fara badan lahaa ayaa wasiir buu lahaa, khasnad weyn oo hoose oo guri weyn ahoo kunuustiisa iyo dahabkiisu ay ka buuxaan baa yaa jiray. Wasiirkiisa iyo isaga unbaana furaha haya baa la yidhi, cid kale ma haya. Miftaaxna waxaa haya wasiirka, miftaaxna isagaa u haya. Markaasaa waxaa la yidhi maalinunbuu boqorka yimid oo meeshii buu furay, is yidhi bal aad iska daadaawatid waxaan sanaadiiqahe fara badanee dahab ee meesha yaal. Meeshii buu furay, albaabka furan buu iska daayey, guduhuu iska galay. Wasiirkii baa meesha soo maray. Wasiirkii wuxuu is yidhi adaa intaad furtay baad ilowday, dabadeed wuu xidhay. Marna isma odhan boqorkii baa meeshan ku jiray moogta, uu xidhay, uu qufulay. Boqorkii waa la waayey maalin, 2, 3, 4, 5, 6 bil, 2 bilood waa laga qustay. Jinni baa dafay, ma dhulkaa liqay, lama oga meel alla meel u tegay. Ha laga tashadaa la yidhi, ninka lama haye. Waaya see la yeelay? Wiilkiisa waliyulcahdi ha loo dhiibo. Isagaa boqortooyadii markii loo dhiibay baa la yidhi wasiirkii hadda balkaalay xoolihii aabbaha iyo kunuustiisii aan maaragtay ku tusee oon cuhda ahaan kugu dhiibay. Khasnadii buu furay. Maxaa meeshii loogu tegey? Waxaa loogu tegey ninkii baktigiisii, laflafihiisii. Laakiin waraaq buu ag dhigay, waraaq yar buu qoray baa la yidhi hadda uu leeyahay gaajaan u dhimanayaa, dahabkaygiina waa kaas agtaydu yaallaa, waxba waa iga tari waaye. Xikmuu ka tegey, soo ma aragti? Hadduuna qori lahayna loogama baahnaba, xikmo intaasaabaa ku filan, caqli bani aadam intaasaa ugu filan. Hada min xaydu acaam, xaajaadkiisa kala duwan oo dhan faqiir buu ka yahay. Maantaasoo dhan buu dadaalay oo dhibtooday oo shaqeeyey oo hurdu u baahday. Hurdada yaa siinaya? Man aladii yuctiihi nawm? Allahu rab alcaalamiin. Adduunkan oo dhan hadday isu tagaan hurdo ma siin karaan. Imisa hurdo inta lagala tegey wax alla wax hurdo siiye la waayo. Waxaan marka qofku ay dhibaatadaa ku dhacdo oo dhakhaatiirta ay u tagaan, dhakhaatiirtu hurdo ma siinayaan, sun bay ka dharjinayaan, xubuub sun baa la siinaya iyo kaniiniyo iyo laleeyahay liq kuwa uu ku seexo. Wayna u sheegayan, waxay leeyihin waxa weeyaan sun weeyaan aad cunaysa mooye, ma aha caafimaad ma aha. Waa marmar Ilaahay baana tusaya jala jalaaluhu. Kaasoo kale waxaa loo ibtileeyey si lagugu tuso nicmat nawmi min Allah, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar baa ilahay leeyay. Waxaasoo naciim ahoo kala duwan Ilaahay jala jalaaluhu wuu noo sheeganaya, suu keen jeclaysiinaya. Kolka walaalayaal, daafica ugu horeeya ee qofka ku riixaya cibaado waxa weeyaan waa fitri, oo wuxuu og yahay inuu qaasir yaho, walow ninkan idiin soo sheegay ugu lacag badan ba ha ahaadee, waa makhluuq, waa miskiin, waa muxtaaj. Marka wuxuu u baahan yahay khaaliq uu ku tiirsado oo baahidiisa guda, markaasuu u khuduucaya oo caabudaya. Sidaas awgeed baa waxaa aad u foolxumaatay oo wax aad loola yaabay ah oo Ilaahay jala jalaaluhu oo aad iyo aad yani rusushii uu soo diray iyo kutubtii uu soo dejiyeyba uu aad iyo aad uga waaniyey in cibaadadii noocaas ahayd ee ka timid xaajadii aad lahayd inaad u nisbayso khaaliqii adiga yani waxaad u baahnayd ku siinayay, inaad meel kale u leexiso oo makhluuq adigoo kale ohoon waxba ahayn ama kaa liita aad isagii caabuddo. Oo waa siday dadku ay yeeleen. Yani meesha ay gaarsiisay safaahadooda iyo maalan xumaatada iyo taqaaliid ay horay aabbayaashood uga dhaxleen in ay asnaamay iyagu gacantooda ku sameeyeen ay caabudaan. Asnaamaad gacanta ku samayseen baad caabudaysa. Marka ugu horeysaba walaalayaal, alaslu yani fi lcibaada waa fitri, walidaalika fitradaasi khalqigoo dhan baa ka siman. Kow, isla mar ahaantaas bani aadamku cibaado la'aan ma ahaan karaa? Waa su'aal, wa cindakum aljawaab. Ma ahaan karo. Haddaad tidhaahaan sow kuwan aan dhex joognaba cibaado la'aan soo ma noola, oo waa kan dhalaalkoodii iyo quruxdoodii iyo guryahoodii iyo sow ma hagaagsana.
Marka mithaalan hadda ka hor waa hore idiin sheegay baan ku soo celinaya, kaa inaad ilowdeenna waabaan u malaynaya, laakiin waa idinku soo celinaya, laa ba's. Waxaa nin baa waxaa la yidhi meelahan waddamadan Yurubtan iyo dhulalkan iyo wuxuu ku arkay yani lo aad u caano badan. Sac buu yidhi waan ka iibsanaya. Wuxuu ka yimid dhulalka Khaliijka ah engegan ee wax indhaha kaa soo rida mooye, wax qurxodo aadama arkayn. Inaad tagteen waa laga yaabaa. Intaasoo kilomitr 1000, 2000 baad soconaysaa, geed arki maysid meelaha qaarkood. Meelahaasuu ka yimid sac buu waxaa la yidhi marka meelahan ka kaxeeyey. Waa mithaal hadda, waa darbu lilmathal. Tigid weyn buu u iibiyey oo diyaarad buu saaray oo meeshiisii buu geystay oo sacii meeshii markii uu geeyey, meeshii uu bartay iyo doogii uu ku dhex jiray, de meelahan aad aragtay inaad joogtaan ayuu ka tegey. Waayo waxaa way la noqon weyday saci. Cuntadii loo la soo hordhigay buu iska diiday. Cunto yaroo in yaroo engegan oo ma garanaysaa caws ah oo soo ururiyaan oo gato ay halka ay ku tilmaamaan bay soo hordhigeen, cuni kari waaye nag. Saci in caano badan laga helay joojiye, naftiisiiba halis gashay. Ninkii nin xakiimaho oo caaqilu u tago wuxuu yidhi, war nin yahow, bal itilmaanoo see yeelaa? Sacaasaan nafaqo badan ku soo bixiyey, halkaan keenay, xoolo badan baa igaga baxay, maanta inaan caano ka qaatay joojiye, isagii baaba halis galay, see wax yeelaya? Marka ninkii wuxuu yidhi, sacan si kale ma lehe, waa inaad ookiyaalo weyn oo cagaar ah, ookiyaalo cagaar ah, ilan meel dooguu ka yimid oo qurux badane, ookiyaalo cagaara u soo iibi oo dabadeed indhaha ugu xidh. Mar alla markaad cuntada u soo dhigayso ookiyaalaha u geli, markaad cuntada aad uu cunana ka bixi ookiyaalaha, looma baahne. Ninkii sidii buu yeelay, ookiyaalo waaweyn oo indhihiisa la siman buu u soo iibiyey, u soo hagaajiyey, sacii buu ugu xidhay. Maasha Allah, sacii mar alla markii indhaha loo geliyey ookiyaalihii cagaarka ahaa, kullu shayin saara lahu cagaar, shay kasta dhammaantiisa cagaar buu la noqday. Ee meeshiisii sac joogoo kaluu noqday. Ee ayar buu cawskii cunay. Markuu ka bixiyana waa ma garto markaas, mar alla markii okiyaalaha loo gelinayo ma garto in waxaan ay tahay waxaan sax ahayn. Waxaan arrintaa uga jeedaa, ninkii uu arka gaaladu inay nolol fiican ku jiraan oo dhaldhalaalkooda iyo quruxdooda ay degtow, oo kiyaalo cagaaraa kugu jira ama mid madow baa kugu jira, ma aragtid. Ilaahay ookiyaalaha ha kaa bixiyo, xaqiiqat alamri Allah ku tuso, taa Allahna waafajiye. Sheekh, nolol kuma jiraan qowmkani, nolol kuma jiraan. Addoon rabbigiis abuuray caabudi waayey oo ku xidhmi waayey, Allahu akbar, nolol kuma noola sheekh, nolol kuma noola. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, hadday og yihiin iyagaa idin weydiisan lahaa inaad u gargaartaan. Hadday og yihiin iyaga ayaa gurmad u baahan oo aad u gurman lahaydeen, iyagaa wallahi gurmad u baahan. Xaajada ay dadkiinaa meesha fadhiya ama dadka waddamadan yimid, waxaad idinku aad uga baahan tihiin iyo waxay iyagu idinka baahan yihiin ma isu barbar dhigteen? Waxa aad ay idinka baahan yihiin baa 100% mise milyan dheh ka badan oo ka weyn waxaad idinku uga baahan tihiin ama iyagu wax moodayaan. Inay taas tahay Qur-aankuna waa noo sheegay, nebiguna waa noo caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam, in sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan ee bani aadamku ay ku jirto cibaadada iyo inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Tiintii waan ku ognahay, tajribada iyo daahirka iyo xayaatada nolosha maanta aad joogtaanna idinkaa cid kaste uga khibro badan haddii caqli saliima aad ku fikirtaan. Dadkan aan waxba rumaysnayn ee rabbigoodii khaaliqoodii abuuray iyagoon jirin ahaysiiyey, ee ilbiriqsi kaste oo soo mara nicmadiisa ay ku jiraan, ee araggooda iyo maqalkooda iyo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cuntadooda iyo cabidooda iyo jiifkooda iyo jooggooda aynan ka maarmin, khaaliqa inkiray ee yidhi ma jiro, Ilaahay jala jalaaluhu aakhire intaan la gaarin buu Ilaahay adduunka ku cadaabay. Lianna qalbiga bani aadamku iطmi'naan iyo xasilooni ma heli karo ila biاllah.
Amhilada idinkaa arka, dadkani ma isdilaan sheekh. Nin jooga oo taagan oo xooggiisa yani laga yaabo xataa inuu doctor yahay, inuu caalim yahay, inuu wax yani culumtan waxaan sheegayaa casriga ah meel sare ka gaaray oo isdilay, soo maydaan maqal ama maydaan arkinba? Jornaalada soo laguma dhigo. Sow dadkan wadamadan jooga aada isuma dilaan? Qofka intixaaraya, intixaar baa af carabiga la yidhaha, ee iskii isu dilaya, waa maxay macnaheedu? Waa natiijat alfashal, waa natiija lilfashal. Sacaado ma haysto, liibaan ma haysto. Mihaal ahaan baan idinku sheegayaa, alamhila kaiira. Maraan sii fogeyn oo hadda ay ka soo wareegtay dhowr bilood taqriiban, meeshan London la yidhaha baanu joognay. Waxaan markaa anaa waxaan ka yar sheeganayaa xoogay lafa dhabarkana ay yar xanxanuunay, laf saas ah oo kale ah. Maadaama aan meesha joogay fursan ka dhigto, waxaan idhi aan bal dhakhaatiirta yar maro. Dhakhtar weyn oo meesha ku yaallo oo London, meel dhakhtar la yidhaaho Welling Hospital, oo dhakhtar yani caalami aho, takhasusi aho, qolooyinkan maaragtay daa'iman khaliijka ka yimaada iyaa soo mara, lacag fara badan dadka ka qaata. Dhakhtarkaasaa Ilaahay bitaysiirin min Allah dad kale iyo wax meesha na geeyeen. Waa tagnay. Calaa kulli xaal, dhakhtarkii markii aanu tagnay, ninka la ii geeyey, niman dhallinyaraa ila socda oo waddanka joogay oo insha Allah dadka diinta Ilahay ugu baaqa ah. Ninkii dhakhtarka ahaa waa nin dhallinyaro ah. Intuusan isagu badaacadiisiina soo hordhigin baanu badaacadeena hordhignay. Soo sidaa maaha? Alaslu huwa hada. Way la hadleen, way u sheegeen sidan weeye islaamkada. Ninkii dhakhtarka ahaa waa nin dhallinyaro ah. Intuusan isagu badaacadiisiina soo hordhigin baanu badaacadeena hordhignay. Soo sidaa maaha? Alaslu huwa hada. Way la hadleen, way u sheegeen sidan weeye islaamkada. Saa ninkani arrinuu daydayayey baaba meeshii ka caddaatay. Ninkii cilaaj aanu ugu nimid isaga in uuna daaweeyey, isagaa daawo na weydiiyey, waana isaga kan sheekeeyey. Wuxuu yidhi: saad aragtaan baanu nin dhallinyaraan ahay, dhakhtarkan qaaliga ah baan ka shaqeeyaa, lacag aad u fara badanna waan ka qaataa, ilaa 18 saacadood baan shaqeeyaa. Ha u malaynina, buu yidhi, inaan u shaqaynayo saacadaha fara badan inaan lacag badan helo. Lacag badan way ku jirtaa, buu yidhi, waa sax, laakiin waxaa igu kalifay, buu yidhi, nolol xun baan ku jira, nolol xun baan ku jira. Wuxuu yidhi: waan isku maaweelinayaa shaqadaas. Haddaan guriga tago, buu yidhi, markaan hoydo aan guriga tago, waxaan dareemayaa diiq iyo ciriiri baan gelayaa buu. Heer waxaan taagnahay, buu yidhi, marmarka qaarkii aan ku fikiro inaan isdilo, halkaasay ila maraysaa buu. Wax iga maqan hadda, buu leeyahay, wax iga maqan oon ilaa waxaasaa kaa maqan oo aanan samayninna ma jirto. Xataa maalin dhoweyd waxaa laigu yidhi, buu yidhi, meelahaas Ruushka iyo ayaa gabdho wan wanaagsan lagu sheegay, bal halkaa aad tagtido. Waan tagay, buu yidhi, haddaan ka soo noqday, soo arkay, meeshii baan taagnahay, maa fi faa'ida. Marka wuxuu yidhi: arrintan aad hadda aad soo bandhigteene islaamka, diintan islaamka ah, wax cilaaja arrintaa ma u haysaa? Dhallinyaradii waxay dhaheen: adigu hadal, anaguna aan kaa tarjamno. Bitawfiiq illaahi tacaala waan la hadlo. Waxaan idhi: waxaa horta marka ugu horeysa intaan jawaab aana ku siinin la yaab leh, annagii kugu nimid inaad na daaweysay, inaad adigii daawona weydiisanayso, taas waa la yaab. Midna waa iga su'aalo: dhakhtarkan takhasusiga ahee weyn ee meeshan ku yaalla ee caalam alfuluus walamwaal ay idin yimaadaan oo halkan idinku yimaadaan oo waddamadooda diyaarado ka soo raacaan ilaa halkan, adigii joogay ee dhakhtarka ka ahaa, maxay kuu gelin waayeen bahalladan raajitadan waaweyn ee sidaasoo kale ah? Maxay kuu gelin waayeenoo cudurka kugu jira usoo saari waayeen? Dhakhtarkani muxuu usoo saari waayey cudurkaa wuxuu yahay, oo intuu soo saaro dabadeed daawadii kuu qalanta lagugu qori waaye, laguu siin waayey? Wuxuu yidhi: dhakhtarkan iska dhaafay, adduunka dhakhtar ku yaalla meel kastaba ha noqotee oo cudurka haya soo saari karaa ma jira bu. Bal hadda arrintaa u fiirsada, ma jira bu. Dhakhtar daawadeeda hayaana ma jiro. Sidaas awgeed baan idin weydiiye on idin leeyahay arrintani idinku wax cilaaja ma u haysaan.
Waxaan idhi bifadli illaahi tacaala cilaajkii waa jiraa, waana bilaash, lacag lagaa qaadi maayo, sterlini lagaa qaadi maayo, walaa dollar, bilaash wey haddaad qaadanayso. Diyaar baan ahay weli, wax kasta inaan bixiyo, waxba lagaa dooni maayo. Xaggee weeye buu yidhi. Oo markaa muqadima, ilaan qofkani waa kulama oga waxaa hadda meesha aan hadalka ka wada bilaabayno haddaan muslimiin nahay, isaga looga bilaabi maayo. Muqadimaan usoo hormaray. Waxaan idhi awalan wa qabla kulli shay, adigu insaan baa tahay, makhluuq baa tahay, Ilaahay jala jalaaluhu baa ku abuuray, Allah baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ku abuuree, wuxuu kuu sameeyey xawaas kala duwan iyo mudrakaat, indho iyo dhago iyo maalan xaasatu sham, xaasatu dhawq, dhadhanka, urka, aragga, maqalka, kulli waa xaaso. Xaaso kaste oo ka mid ah, dareen kasta oo jirkaa kuwaa ka midana, yani lada Ilaahay u sameeyey, waxay ku raaxaysato baa Ilahay u sameeyey. Ladada iyadoo ay ku raaxaysanayso ee iyada ladada u ah, macaanka u ay ku macaansanayso, tan kale ee dariska la ah shaqo kuma leh. Bimacnaa waxyaalahan qurquruxda badan waxay lada u yihiin indhaha, soo ma? Dhaguhu miyay ku raaxaysanayaan? Geedahan qurquruxda badan iyo sidaas oo kale iyo isaga waa laysaga daraya, iyo gabdhaha waa layska odhanaya, waa loo sheegaya, iyo gabdhaha qurquruxda badan iyo gaadhiyada qurquruxda badan iyo kadaa iyo yay lada u yihiin oo ku tamatuco ku raaxaysta waa hee indhaha. Xaasatu samc, dhagahu shaqo ma ku leeyihiin? Waa maya, kuma le. Dhegtu kuma raaxaysanayso aslan, shaqaba kuma le, maba ogaba. Isla mar ahaantaas maqalku, xaasatu samci, iyaduna laday leedahay, shay ay ku raaxaysatay leedahay. Waxyaalaha la maqlay macmacaan isa kolle odhan maayo qur'aan, qur'aan ilan warka ma oge, muusikada iyo waxyaalahaas naftu ay xaggee ku raaxaysata, xaasadee ku raaxaysata, waa xaasatu samc, indhaha shaqo kuma leh. Wakadalika xaasatu sham, rawaa'ixda udgoon oo dhan waxaa ku raaxaysta xaasatu sham, indhuhu shaqo kuma leh. Waxyaalaha madaaqa ahee dhadhanka waa xaasatu lada lilisaan, carabka, indhuhu kuma raaxaysanaya. Exactly, masbuut, hadalkaasi waa hadal saxa, hadal saxa weeye. Soo muqadimay wanaagsan soo maaha? Waxaan idhi sidoo kale Allahu jala jalaaluhu bani aadamka wuxuu u sameeyey wax qalbi la yidhaaho. Qalbi markaan qalbi ku leeyahayna waxaan idhi uma jeedo kan idinku aad taqaanaane aad maaragtay markii qof jirada idin yimaado ee aad tuubooyinka iyo ku xidhxidhaan iyo kaa lama yidhaha qalbi. Qalbigaan u jeeda waxa weeye meesha qofku uu marka uu murugaysan yahay ka murugoodo, marka uu faraxsan yahay uu ka farxo, soo ma aragtid? Meesha markii wax xun uu maqlo uu ku argagaxo, meesha uu halkaasaa kaasaa qalbi la yidhaha. Meesha markuu wax jeclaado uu ka jeclaado, meesha markuu wax naco uu ka naco, kaasaa qalbi la yidhaha baan idhi. Waxaan idhi xaasadaasina, xubintaasina laday leedahay, waxay ku macaansatay leedahay. Waxa ay iyadu ku macaansanaysana shaqo kuma le xubnahan kaleo dhan. Waa maxay buu yidhi ladadeedii iyo macaankeeda? Waxaan idhi ladadeedii iyo macaankeeda waxa weeyaan macrifatuhaa bikhaaliqiha, khaaliqeeda oo ay barato oo ay isaga caabuddo oo ay isaga xusto. Waxaan idhi kitaab baa Ilaahay ku soo dejiyey nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilahay kitaabkaa wuxuu ku sheegay, aayad buu soo dejiyey, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Inta Ilaahay xusta inay shardi iimaanka u yahay baa hormaray, laakiin quluubta dhammaantood inayna ku xasiloonaanaynin oyna ku degaynin oyna ku raaxaysanaynin dikriga Ilaahay mooye baa Ilaahay sheegay: alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Qalbi oo dhan, halkan waa caam, qalbi oo dhan ma dego, ma xasilo, ma macansado ilaa bidikri illaahi tacaala. Ilahay dikrigiisa unba xasilooni u ah. Hadduu dikriga Ilaahay waayo ma degayo. Haye, seen Ilaahay ku xusi karaa? Waa nin baahan, isagaa ila muxaawaroonaya, isagaa i weydiinaya kula su'aal. Seen Ilaahay ku baran karaa, ku xusi? Waxaan idhi dariiq ma jiro aad Ilaahay ku ogaan karto oo aad ku xusi karto ilaa dariiqu lislaam. Maxaa yeelay dhammaan waxyaalaha diinaha kale oo dhan si khalad ah bay Ilaahay uga waramaan oy uga sheekeeyaan. Islaamka ayaa si saxa uga warama. Markaasaan halkaa ka yar sheekeeyey sifaat ullahi tacaala fi lislaam, sida Ilaahay uu ka doonayo iyo sifada Ilahay sida ay tahay.
Tajaawub baan isla markiiba ka helayo. Yani wuxuu yidhi anigu aslanba Kristan asaasan waan iska ahaa, yani dhaqan ahaan iyo waraaq ahaan, laakiin kuma qanacsanin. Aniga wuxuu yidhi qalbigayga Ilaahay wuu ku wen yahay, Ilaahay qalbigayga wax weyn buu ila yahay, ma jecli buu yidhi marka in la yidhaaho mid anigoo kale oo san iyo dhege iyo af iyo lugale oo musqul galaya oo cunto cunaya uu dhalay oo wiilbu u yahay, waan necbaan jiray buu yidhi, ma jeclayn arrintaas. Marka islaamka ayaa arrintaas sax ku abaan yaan qabaa buu yidhi. Waxaan idhi isku mid baan nahay, in yar baaba noo dhexaysa, wax yar baa kuu dhiman, tallaabo yar baa kuu dhiman ood qaado. Soo ma aragtid? Intii baan u sharxay sidii yani rusushii hore ay u rumaysan yihiin aan u rumaysannahay, sida lanooga baahan yahna Nebi Maxamed aan u rumayna calayhi salaatu wasalaam, Ilahay inuu noo soo diray liinqaadina, halkaasaan uga warramay. Laakiin muqadimadii hore ayaa aad iyo aad u qancisay oo ah in baahida haysa. Waxaan idhi waxaad ka doondoonaysay adigu waxaad la mid tahay nin waxyaalaha la dhegaystay ee lagu macaansado indhaha ladadooda ka daydayey. Waa qalad taas, sax maaha. Sidoo kale markay xubnahani ay bukoodaan, mid walba mid daawo ay leedahay. Indhaha ay ku jiraday ma dhagaha la daaweynaya? Dhagaha la daaweyn maayo. Dhagaha haddii la daaweeyo indhuhu waxba kama faaidaysanayaan. Indhaha bukooda indhaha la daaweynaya, dhagaha sidoo kale. Nafsa shay, meesha kaa bugta ee cilaajka u baahan waa qalbiga. Waxaad doonaysaa inaad daawooyin kale ama raaxooyin kale iyo waxyaalo ladada kale aad ku buuxiso, weligeed ku buuxsami mayso. Adu calaa kulli xaal, bacda muxaawara waxaan nidhi hadda waa inaad u diyaar garowdaa marka mar haddaad cilaaj doonayso ay dhab kaa tahay inaad islaamto, watashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ma uusan diidin markii horeyna kama qaadanin. Wuxuu yidhi fikir bay u baahan tahay, waxoogay waxay u baahan tahay inaan ka maxaa naga weydiinaysa oo naga daalisay baan. Haddaad fikir iyo arrintan u baahan tahay, cilaaj baanu ku siinay bilaash oon lacag lagaa doonay, aduu lacag baad qaadanaysa. Maya, waa hadal saxa, laakiin waxay u baahan tahay buu yidhi inaan bal soo akhriyo oo kutubta aad isiisaanoo. Waa la siiyey kutubtii iyo wixii. Wuxuuna yidhi waa soo dadaalaya. Markaan kasii tegayey waxaa ugu muhiimsanayd aanu kasii dhaqaaqaynay, wuxuu yidhi waxaan gaar ahaan adiga kaa codsanaya inaad ii duceyso. Wuxuu yidhi wuxuu isticmaalaa inaad dartay u tukato, litusallii min ajlii, dartay inaad u tukato, bimacnaa inaad ii duceyso weeyaan. Hadda ka horna waan dartaa waan u tukan jiray baan idhi, bimacnaa waan kuu ducayn jiray, haddana waan kuu ducaynay, leanna waan u ducaynaa, waa laazim waa inaad u ducaysaan, soo ma? Mise gaalada uma ducaysaan? Waa habaartaan baan u malaynaya, inaad habaartaan baan u malaynaya. Kaana la kuridiyo meel daran alla kaa tuuriyo. Maxay idinka galabsadeen? Waxbay idin siiyeen, guryo idin siiyeen, cuntay, lacag bay idin siiyeen, ya waxyaalo badan oo dadadka kale muslimiinta ee dowladaha lacagta fara badan haysta ayna idin siinin bay idin siiyeen. Marka inaad dacwo u fidisaan oo diinta Ilaahay ugu yeedhaan, aqal alqaliil, nebiyadii oo dhan dhammaantood hadaladooda markii Ilaahay noo soo naqliyey iyo xiwaarkii iyaga iyo umamkooda ka dhexaynayey, waxaa ku jiray had iyo goor wa ansaxu lakum, ansaxu lakum wanasaxtu lakum. Nasiixaduna culammadu waxay dhaheen waa iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu. Qofkan aad u naseexaynaysa haddaadan khayr bal la damacsanayn marka hore, Ilahay maba kaa gudbinayaba. Kow, marka ugu horreysaba waa inaad khayr la jeclaataa, khayray dunya walaakhira waa inaad la jeclaataa. Saasay nebiyadii ay ahayd. Waxa dhib nebiyada soo gaarayey iyo shataa'im, ama cirdigooda ha ahaado ama jasadkooda iyo jirkooda ha ahaado, waxaa dhib soo gaarayey nebiyada waxaa ka soo baxayay waa nasiixa. Balday Nebi Nuux maxay ku leeyihiin? Inaa lanaraaka fii dalaala. Qaala almala'u min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaala wa inaa lanadunuka min alkaadibiin. Beenaalaa tahay, kadaab haddii lagu yidhaha ka waran, soo aad uma xuma. Waa laga yaabaa 1000 goor inaad been sheegtay haddayna ka badnayn. Nebi aan weligii been sheegin markii lagu yidhaha kadaab baa tahay, say arrintaas ku tahay? Soo aad wax u dhibaata ma ah. Jawaabtii waa maxay? Yaa qawm laysa bii dalaala, yaa qawmi laysa bii dalaala. Yaa qowm waa mulaatafa, wuu ka horreysiinaya qowmkaygiiyo, laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaligukum risaalaati rabbii waansaxu lakum. Marka aqal alqaliil inaad u ducaysid, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow jala jalaalu, yaa rabbaah, wamuqasiriin baan nahay, dacwadii lanaga doonay maa naafidin, allahuma min cindik, allahuma hdi. Wa aqal alqaliil taa allah nafaansiiye insha Allahu tacala. Mowduuc gaara iyadu ay isaga bahnaanaysa. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, yani alcibaada waa xaajatu kuli insaan. Cibaadada inuu Rabbi uu mutiicu noqdo oo uu caabudo, ateeco, wuxuu u baahan yahay sida uu biyaha iyo hawada Ugu baahan yahay si ka badan ayuu ugu baahan yahay. Inay taas tahayna tajaarib addunya waad aragteen, adduunyada maanta meesha ay marayso waad aragteen, technolojiga iyo horumarka iyo waxa Ilaahay u furay khaasatan qowmkan gaalada ah waad aragteen. Walaakin kulligeed mayna waxba ka qabanin waxay cibaadadu ay qaban lahayd. Himaaru alcibaada, cibaadada midhaheedii bani aadam maanta meeluu joogaba ma hayo. Maxaa yeeley cibaadadii buusan haynin, cibaadadii buusan haynin, ilaa man wafaqahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka sideedaba daafica ugu horeeya ee bani aadamka cibaadada ku riixaya waxa weeyaan waa fitri, fitri weeyaan. Daafica labaad ee bani aadamka cibaadada ku riixana waa alragba waalrahba, waa khayr uu rajaynayo iyo wanaag, yani cid wax tari karta uu rajaynayo wanaaggeeda, kadalika uu ka baqayo cid wax yeeli karta dhibka ka iman kara. Fallaahu jala jalaaluhu isagaa marka xaq u leh cid laga baqo ama khayrka uu hayo la rajeeyo. Ilaahay baa ugu weyn jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Khayrkaasi dunyawi ha ahaado ama ukhrawi ha ahaado, ku doonaba ha noqdo, fi dunya walaakhira. Lidalika dadkii hore saalixiinta ahaa, nebiyadii wamanba, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay u caabudi jireen, wa kaanuu yadcuunana ragaban warahaba yakhshawna cadaab Allah, cadaabka Ilahay bay ka baqayaan, kadalika raxmadiisa iyo naxariistiisa ayay rajaynayaan. Waa min dawaafic alcibaada. Dawaafic almaxaba, dawaafic alcibaada waxaa ka mid ah oo qofka inuu cibaadaysto ku kalifaya oo keenaya, waajib ka dhigaya, waa maxaba lilmacbuud, yani kan uu caabudayo jacayl uu qabo uu u qabo. Dee wax yani la jeclaadana Ilahay baa ugu weyn jala jalaaluhu. Yaad jeclaanaysaa oo ka weyn rab alcaalamiin? Lianna insaanka waxaa insaan loo yidhi baa le alinsaanu mathal weeye, alinsaan cabdu man axsana, cabdu lixsaan baa le, waa mithaal. Alinsaanu cabdu lixsaan, wuxuu addoon u yahay kan wanaagga u fala ee wax siiya. Wanaagga ugu weyn iyo ixsaanka ugu weyn waa ka Ilahay ku siiyey wey. Ixsaan ka weyn ma jiro, ixsaan ka weyn ki Alla kee weyn? Yaa adoon jirin adduunkan arji qoranin, halla i keenaadoon odhan, yaa ku keenay? So Allah maa jala jalaalu. Mithaalkii aan hadda ka hor sheegi jirayna masoo kuma celiyo. Waxaan waddamadan dadka yimid markii aan ka hadlay, wax layn la yidhah baa lasoo xiraa, layn soo sidaa maaha, layn baa lasoo xiraa, laynkaasaa markaas yaa naajix noqda marmarka qaarkii, marmarka qaarkiina fashilma. Almuhim waa la yimid, bilayn baa lagu yimid. Marka waxaad odhanaysaa hebel seen ku iloobi karaa, waaba ninka laynka iisoo xidhay ee barwaaqadan aan joogay soo dhex keenay, soo ma? Subxaan Allah. Walaakiin waad soo hadashay, telefoon baad soo dirtay, yani dalab baa kaa yimid xaggaaga. Allihii adduunkan adigoon laynna soo xidhanin, telefoonna iska soo hormarin ku keenay, adoon istixqaaq u lahayn ku keenay adduunka, ixsaanka ka weyn ee lagu siiyey waa maxay? Nicmat liijaad, Ilaahay baa ku haysiiyey adoon jirin. Maraaxisha kala duwan ayaa Ilahay ku lidalika daa'iman kitaabka Ilaahay, Allah rab alcaalamiina kalaamkiisa weyn, daa'iman addoommadiisa wuu isjeclaysiiyaa. Muxuu isku jeclaysiiyaa? Bitacdaadi nicam illaah, nicamka uu siiyey buu xusuusiyaa, ha ahaato nicmat liijaad ama nicmat limdaad, abuuritaankooda hore ama barwaaqada ay ku jiraan oo ay haystaan ha noqoto. Qur'aanka o dhan waa bitafsiil, Ilahay waa xusuusinaya, xusuusta buu Ilahay iloobina. Abuuritaankaaga Ilahay baa ku abuuray, wax alla waxaad haysatana waa milkun lilah, araggaaga iyo maqalkaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga, wa kulu shayin min Allah wa biyad illah. Ilaahay markuu doonuu la tegaya. Allahu rabu alcaalamiina wuxuu awoodaa waxaa kownkan oo dhan jooga oo dhan dhammaantood say u dhan yihiin fii aqala min lamxa inuu aragga maqalka kala tago. Wuxuu yidhi Ilaahay nabigiisa ku yidhi ama uu aayadda ku soo dejiyey, qul waxaa tidha ara'aytum iga warrama in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Hadduu Ilaahay idinkala tago maqalkiina iyo araggiina, Quluubtiina uu daboolo sida bahaym aad noqotaan. Man ilaahun hayr allahi yaatiikum bih. Aayaddii kale: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsira ina allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka intiisa badan Ilaahay kuma mahadnaqayaan, u mahad celin maayaan, say u badan yihiin. Walidaalika way nagu yar tahay nin intuu aroortii soo kacay yidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan jala jalaaluhu calaa iqbaali alnahaar, maalintan soo qaabishay, wa idbaari leyl, habeenkan tegey. In yar baa Ilahay ku mahadisa taqalubu alleyli waannahaar, waana awooddiisa keliya. Wa min raxmatihi buu Ilahay yidhi, min raxmatihi, min maxdi raxmatihi, naxariistiisa. Xoolihiina iyo maalkiina iyo dolarkiina iyo dahabkiina iyo karoonkiina iyo midna maaha, waa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun.